Boqor Cismaan oo Maxamuud Maxamed iyo beelweynta Garxajis, suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal iyo guud ahaan salaadiinta, siyaasiyiinta, marti sharafka, aad iyo aad baan marka hore idiin salaamayaa. Marka labaadna waxaan leeyahay soo dhawaada. Runtii saaxiibkii Boqor Cismaan waan mar labaad soo dhaweynayo. Waxaanu ku kulankii ugu horreeyey ku kulannay Sarmaayo, aaskii Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud, wakhtigaas oo ay horeysay xiisadii Laascaanood. Boqor Cismaan waxaan leeyahay, boqor, soo dhawow. Dadkaaga iyo dalkaaga duruufta ku jira waad og tahay. Waxaan u baahan nahay innaga oo dhaqan ah guud ahaan shirka Habar Jeclana waa ka warhaynaaye inaynu isku soo horrayno, isweydiinno maanta maxaa inoo dana, dalkeennu xaguu taagan yahay, sidaynu ku sii jiri karnaa. Haddaynu garanno inaynu sida ku sii jiri karnana, ahlan wasahlan. Haddii kalena tala waa inala gudboon tahay amba waan feennahay, waxba ay feno xaaladdu weeye. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.